Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta abaar aad u daran, taasoo saamaysay dad iyo dunyaba, waxaana Soomaalidu ay inta badan ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha. Qaar ka mid ah dadkii ku soo caydhtoobay abaartan daran ee saamaysay qoysas badan oo xoolahoodii ay ku soo leedeen qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya iyo Kenyaba ayaa ku soo barakacay degmada Dhobley ee saaran xadka qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Degmada Dhobley ayaa waxaa kaamam ay iska kaashadeen dowladda Jubbaland iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala degmada Dhobley ay uga yagleeleen dhul ay gabaad ka dhigtaan dadyowgii ay abaartu saamaysay, xoolahoodii ay ku maarayn jireen noloshooda. Haddaba qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka Dhobley ayaa ka cabanaya saameynta sare kaca maciishada oo aad u sarreysa. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad iyo aad si aan la soo koobi karin, adoo aad u mahadsan, yaa inoogu reebtay saameyntaasaydo, waayo maciishadda ewel hore loorka bariiska ah wuxuu joogi jiray $14 iyo wax ka sii yar. Maantana waxaa lagu gadan hayaa $30 wax cageeyo. Qofka maalintii soo gasho $2, waxaan u malaynaa ma gadan karo loor bariisa $2 nolol maalmeedkiisa ama shaqadiisaba ay ka soo geli hayso ma awoodo. Sokortii way ka sii korraysaa. Wallaahi oo bilaahi, horta Soomaalida sidaad u garanaysaanbo dhaqan soo jireen ah yaa Ilaahayna siiyey oo fiican oo Ilaahayna noo sameeyey baa jirtaa. Waa diinteenna macaan. Isu gurmadka yay aad iyo aad yay horta Soomaalida ugu badisaa, waayo inta hadda aad arkayso waxaa ku nool 78 qoys. Waay waxaan guddoomiyaha u ahay oon dhex taagnahay 78daas. Kan maanta wax haysto, kan kale dabka ayaa lagu wada shubtaa. Waxaan isku noqonnay annagoo dhan hooyado iyo aabbahoo waxay dhaleen, waxaana na mideen hayaa waa diinta Islaamka tanna mideen hayso.
Maanta oo dhan waxaa jirto ilaa 3 beri ama 4 beri inaad waxba helin aan lacaga oo reerkiina biilka ay kaa sugayaan. Marka waxaa jirto raashinkii maanta waxaa la gadaya bariiska 2000 oo Kenya oo doolarka loo dhigo $18 oo Soomaalidana loo dhigo 500 oo Soomaali ah. Marka sokortana sidoo kale marka hore waxaa la gadi jiray $14 oo Soomaalida u dhiganto 200, 450 Kenyadoo saas ah. Haddana qiimihii magaalada loo kiciyey kor. Saliidiiba $20, $30 la gadahaya, dirgaankiiya $50 ah. Saddexlii aan reerka 10 beri ama 20 beri ku biilanayn la gadahayaa $13 oo ay u dhiganto 400 ama 350 oo Soomaaliya. Ka codsanaynaa marka hore inaan horta magaalada aan shaqo ka helno, sida hadda magaalada aan ku joogno si ka dhaanta aan ka helno. Markaa sidaa ka helnana, haddana ganacsatadan ay dadka naxariis u sameeyaan oo xoogaha maciishada qiimaha magaalada ay hoos u yara sii dhigaan.
Maciishadda way saraysaa, dadkuna dad wax haysta ma aha, dad iska tabaalaysan weeyo. Loorka bariiska ahaa waa siduu u sheegay guddoomiyaha, $30 buu maanta cagacagaynayaa. Saddexlaha saliidda ah $14 waa siduu u sheegay. Marka waxaa weeyo maciishaddu aad iyo aad bay u qaraxsan tahay, dadkuna ma awoodaan. Waad u jeedaa kaamko siduu u yaallo.
Ka barakac weeye, dunyadii qaar bay ka soo dhammaatay. Dadkii qaarkiis kareetada uu dur ku wadanayay qoryihii waxay soo gurinayeen. Qoryihii hadday ay gataan lacag ma lahan. Ceeshadina cirkii bay u kacday oo lacagtii ay ku soo gateen qoryaha uma goyso nolol. Dad aan dabka shidanayn dadku way ku dhex jiraan, dadna habeenka hadday shitaan salaada ayna shidanayn jira. Ganacsatada iyo maxay ahayd noocad walbaba inay ceeshada hoos noogula dhigo.
Gadaashiida waxaa taagan awlaad aad u tiro badan oo runtii uu ka muuqdo dayac aad u tiro badan. Hay'adaha ku sugan deegaanka waxay ka codsanhayaan dadkani in ay gurmad degdega la soo gaaraan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ee degmada Dhobley ayay sidoo kale waxay ka codsanhayaan in ayna dadkan indhaha ka qabsanin oo ay soo gaaraan, maadaama ay ku sugan yihiin nolol aad u liidata. Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.